Xukuumadda iyo hadalkii guddoonka baarlamaanka ee arrinta taagan ay uga hadleen. Labo, heshiiska maanta la sheegay ee shalay ka dhacay Etoobiya waxaa weeye wax aad iyo aad loola yaabo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna, ama ha joogaan Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah ama ha joogaan dalka dibaddiisa, aad iyo aad waxay uga fajaceen una diideen ayuu noqday. Heshiisku sheegga wuxuu daaran yahay waxaa weeye, Carabtu waxay dhahdo acطaa maa laa yamliku liman laa yastaxiq. Nin baa wuxuusan asagu hayn ayaa wuxuu siiyey nin aanan mutaysan ama aanan lahayn ayuu waxaa weeye siiyey oo keliya. Wax inaba ha yaraatee uu soo kordhinayo ma laha. Waxaa la rabaa markaa annagu dhowr tillaabo inaan qaadno haddaan baarlamaankii nahay, qaraar adag oo lahjadiisu adag tahay. Haddii aan xukuumaddii ku dhaleecaynayno in hadalkoodii uu jilicsanaa, annagu mid aad iyo aad u adag inaan soo saarno marka koowaad. Marka labaad, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxa laysku haysto ama loo soo dhigtay waa dhulkoodii, inay ka kacaan baa loo baahan yahay. Kan dibadda jira iyo midka dalka joogaba si isku mida inay ugu istaagaan oo uga dhiidhiyaan arrinta ayadaahna waa loo baahan yahay. Etoobiya iyo annagu waan isnaqaan oo dee taariikhda maanta dhan odayaashii iyo waa tan laga sheekaynayay, laakiin waxaan u malaynayaa wiilkan hadda xukunka ku cusub yahay iyo qowmiyaddan lafteennaga ayaad waxaad mooddaa inay tijaabinayso mar kale ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay in Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed arrintan ay midayso. Waxyaabaha kale ee siyaasadda ah in dhan layska dhigo, middan in loo midoobo, hal qof laga noqdo, dowladda lagu taageero, wixii ayaga ka khaldamayna ama ayagu waxa weeye ka jilecsanaadayna annagu inaan kabno oo aan waxa weeye aan ku ayidno ayaa loo baahan yahay. Intaasaan dhihi lahaa. Waa mahadsantihi.